Nagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo, laakiin iskaashigay ogoshahay marka caymiska laga hadlayo. Arrintaas sharcigan marka total ahaan markii la fiiriyo, wuxuuba ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo qodobadeena dastuuriga, qodobka labaad ugu horreeya. Marka guddoomiye, haddii dadkan midnimadii la dhaawacay oo hantida qaranka la xaraashtay, maantana ma diintoodii baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna ma aha in diinta Islaamka loo soo dhigto. Guddoomiyow, sharcigaani ma waafaqsana shareecada Islaamka gebi ahaantiis. Isma lahayn Biixi baa horboodaya waxaan shareecada Islaamka ogolayn. Anuu intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.